Maanta waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id haddaan nahay xisbiga Wadajir oo naga hadlayno xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan xaaladda amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarno si gooni ah xaaladda amniga oo maalmahan si aad ah uga soo dartay runtii, moodana inay joogto farakabax. Waxaan rabnaa inaan xoogga saarno sida ururka Al-Shabaab uu u xoogeystay dalka gudihiisa, sida uu gacanta ugu dhigay awoodda amniga iyo hay'adaha amniga oo dhan, iyo sida ay ula wareegeen maaragtay talada, maxaan ku sheegahay, dalka dhinaca ammaanka weliba gaar ahaan ay gacanta ugu qabsadeen oo ay noqdeen urur meeshay rabaan waxay rabaan ka fuliya dekedda iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan iyo qeybaha kale weliba dakhliga dhaqaalaha la xiriira siday rabaan uga qaata canshuurta. Xogtaas oo dhan aan rabnaa maanta inaan ka hadalno iyo xaaladda ay marayso ah runtii xaalad aad u adag. Waxaa la socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay'adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay'adaha dakhliga sidoo kale. Waxaan la soconnaa oo dhammaantiin aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, la soo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo Tuulada Mubaarak la yidhaahdo qof kastoo ganacsada wax la soo dega fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa. Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahdo domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareeji karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda. Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan say keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay hay'adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yiraahdeen waxaa laydinka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaho dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay'adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay ku soo kordhiyeen inay dadkii iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta u dhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay.
Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada samaynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka samaynaysa, checkpointiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn ugu dhaliyey waxa dalka ka socdaa, ma la is og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan? Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag joogo oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge, wax la yidhahdo waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin, oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeertaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istiraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta nin doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso. Hawshii loo igmaday shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waxaa linkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oon u soo wada jeesanno sidii aan tallaab arrintaas uga qaadi lahayn. Hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray, cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii oo gumaadaya, shacabkii oo laynaya, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaanu u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa mas'uuliyadda naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oo aan u kala saarno waxa mugdiga ah iyo waxa dhabta ee xaqiiqada ah. Nabigeennana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alraa'idu laa yagdabu ahlahu." Qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego, mana habboona dadka Soomaaliyeed in dhalanteed iyo maaweelo been ah iyo riwaayad been ah in loo jilo, iyadoo shalay aaskii aan u taaganahay guddoomiyaha hore ee gobolka oo meydkiisii yaallo ayaa waxaan dhegaysanaya wasiir ka mid oo le amniga waa sugan yahay, oo weliba kuwa amniga ka shaqeeya security-ga ah oo meel ku hayo amniga dalka waa sugan yahay, ma aragtay nabadgelyada taagan oo kaamarooyinka hor leeyahay, iyadoo aan u taagannahay meydkii maaragtay iyo tacsidii guddoomiyahan u taagannahay, oo weliba igu sawirtii iyo beentii xataa tacsidii korkeedii lagu wado. Arrimaha siyaasaddana waad la socotaan xaaladdeeda meesha ay marayaan, waa xaalad murugsan. Haddaan ka bilaabo Galmudug, waxaa la socotiin dowladda in muddaa inay ku mashquulsaneed siday u dumi lahayd maamulka Galmudug, siday Ahlu Sunne iyo maamulkii Galmudug ee madaxweynihii u kala dhantaali lahayd. Guushaas way gaartay, laakiin maanta waxaa hor yaalla guushii dhismaha inay la timaado, inay wax dhisto. Dowladda waa arag 2 sano iyo bar la soo dhaafay inay duminta khabiiro ku yihiin, waan aragnay karti badanna sida wax loo dumiyey iyo xirfadeeda ay leeyihiin. Laakiin maanta waxa hor yaalla waxaa waaye siday wax ku dhisi lahaayeen. Waxaa wax lala yaabo ah inay hadda ku mashquulsan tahay dowladdii shaqadii uu qabo lahaa maamul goboleedka Galmudug ee la dhisi doono, ama kii dhisnaa hawshiisii, ama midka la dhisi doono hawshii uu qabo lahaa, in ciidan la isku dhafo, in amni la sameeyo, in nabadgelyo Galmudug laga sameeyo, waa hawsha dadku ay u samaysanayaan maamulka. Dowladdu meeshii ay ku mashquul lahayd dhismaha maamul Galmudug, waxay ku mashquulsan tahay ciidan in la isku dhafo, Ahlu Sunno ciidanka laga wareejiyo, dowladda la hoosgeeyo, ciidan la isku daro. Waxaasoo dhan macnaheeda waxaa waaye aan abuurno meelaha annaga xukunno, annaga aan kontroolno. Ujeedku waa sidaas. Ujeedku ma aha maamul daahfurnaan oo dabacsan oo dadka ay u dhan yihiin hala dhiso loo dhan yahay, maaha ujeedkeeda. Waa annaga aan gacanta ku dhigno marka hore security-ga iyo meesha sidii aan rabno aan ka yeelno.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda inay xoogga saarto howlaha loo igmaday oo ah inay gacan ka siiso dadka reer Mudug, inay Galmudug inay dhistaan maamulkooda, ee ma aha hawshii maamulka uu qabo lahaa inay ku mashquulsanaadaan. Waxaan ognahay dowladdu inay xasaasiyad ka qabto shirarka dib u heshiisiinta ee ka socda deegaanka, oo aysan wax taageero ah aysan u fidinaynin, oo ay ku howlan tahay kala geynta dadkaas tashada, talada iyo wadatashiga u jooga. Waxaan dowladda leenahay waxba sasa ka qaadinina inay dadku deegaanka tashadaan oo aayahooda ay ka tashadaan oo ay danahooda ka tashadaan. Uma baahnid inaad ka sastaan ee waa inaad gacan ku siisaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadla arrinta Jubbaland, oo dowladda aada moodo inay shaqo ka dhigatay inay doorashada Jubbaland ka soo saarto madaxweyne ayaga ay wadato, ee ay ku kalsoonaa laadahay systemkii u yaalay dowlad goboleedkii Jubbaland, oo baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo guddigii doorashada howsha ay wadaan in ay ku kalsoonaa la'dahay, oo har iyo habeen ay ka shaqaynayso sidii Baydhabo kale inay adeegsato ciidamo dowladaha deriska ah qaarkood. Waxaan uga digaynaa dowladaha deriska ah qaarkood oo shaki badan kasoo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii Baydhabo kale ay la yimaadaan, inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan. AMISOM waa inay ku ekaataa mandate-ka ay dalkan u joogto ah nabad ilaalin. Dadka deegaankana ayagay u daysaa inay isdoortaan. Wixii ka qaldan Jubbaland guddigeeda doorashada ama hanaankeeda doorashada waa in loo daayaa Jubbaland inay xalisato, maaha inay dowlad ajnabi ah ama AMISOM ay faragelin guracan ay ku sameeyaan. Waxa AMISOM gadaal ka riixayana waa ognahay, waa dowladda federaalka oo rabta in loo jujuubo Jubbaland sidii loogu jujuubay Baydhabo oo kale ama Koonfur Galbeed. Marka waxaan bogaadinaynaa runtii Jubbaland inay doorashadii ku qabsoontay xilligeedii, xilligaasoo ah xilligii ay dhammaadeen mandate-ka hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland, oo baarlamaankii iyo madaxweynihii xilka ka dhammaaday ay diyaar u yihiin inay qabtaan xilligii doorashada loogu talagalay. Dowladda federaalka mas-uuliyaddeedu waxay inay gacan ku siiso, maaha inay carqaladayso ama fidno ka dhex abuurto ama qabaaisha ay iskugu dhiibto colaad iyo fidno ay ka dhex huriso. Wax habboon ma aha. Marka waan soo dhoweyneynaa habsami socodka hanaanka doorashooyinka Jubbaland. Waxaan leenahay wixii reer Jubbaland ka qaldan dhexdooda inay ka saxdaan yaa laga rabaa, ee dowladdana aan uga digay.